بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mukhtasarkeeni Bukhaariga ayaan ku jirnaa weli, waana darsigii labaad. Can Anas radia allaahu canhu can innabiyi, Anas Ilaahay ha ka raadi noqdee, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: halaathun, saddex waxyaabood, man kunna, qofkay ahaadaan, fiihi dhexdiisa ama ay ku sugnaadaan, wajada, qofkaasi wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Iimaanka dhadhan buu leeyahay, walaalayaal. Shaaha mar allaala marka caleenta keligeed oo ay tahay oo inta sokor lasoo qaadoo lagu shubo, malcaqad ama qaado inta la dhexgeliyo cab lagu dhaho, adoonan ku walaaqin oon ku labin sokortii, qaraar buu noqonayaa. Iimaanka sokortii ayuu u dhigmaa, qofkiina waa shaah mtaqaanaa, shaahiina waa islaamnimadii waxyaabihii oo kale. Marka aad cab isdhahdo, cab aada isdhahdo, waa qaraar, laakiin sokorta ku lab, ku wareeji qaadada, cab haddana dhadhan macaan baad dareemaysaa. Idan waa in iimaan la helaa. Iimaanku waa inuu shaqeeyaa oo camal fiican lagu qabto. Marka haddii qofku uusan sidaa ahayn oo iimaankiisii uusan shaqaynaynin, camal wanaagsan uusan ku darin, waxba markaa ma anfacayo, dhadhan ma yeelanayo. Xalaawata aliimaani buu helay qofka. Kow, an yakuuna allaahu, alla inuu ahaado, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisaba ay ahaadaan, axabba ilayhi, xaggiisa mid looga jecel badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Wixii ka soo haray oo dhan waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka doorbidaa, ka jeclaadaa. Labadaa jaceylkooda wixii waafaqana qalbiguu soo gelaya, wuu qaadana, wixii waafaqi waayana wuu tuurayaa qalbigii. Saa waa inuu ahaado. Ta labaad, wa an yuxiba almar'a, qofku waa inuu jeclaadaa, waa inuu wax jeclaado, laa yuxibuhu, asagoon u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii mooyaane, subxaana wa tacaala. Waxa uu jeclaanayana waa inuu Alla dartii u jeclaadaa. Saddex, wa an yakraha, waa inuu karahsadaa, waa inuu nacaa, an yacuuda fi lkufri, inuu kufrinimo ku laabto. Qofku inuu gaalnimo iyo ciribtii uu ka yimid iyo baadidii uu ka soo hanuunay iyo inuu ku laabtana waa inuu nacaa. Kamaa yakrahu, suu u karahsanayo oo kale, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi nnaari, naar dhexdeeda. Dab inta lugahay gacmaha laga qabto, dab saa loogu tuuro, qof jecel ma leh. Suu u karahsanayo waa inuu u karahsadaa una nacaa inuu gaalnimadii uu ka soo hanuunay, Alla ka soo badbaadiyey, inuu dib ugu laabto. Saddexdaa qofkii laga helo waa in Ilaah mtaqaanaa wuxuu helay xalaawata aliimaani, xalaawada iimaanka, macnaha iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Xadiidkii saddexaad, can Cubaadati bni Saamitin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: baayicuunii, igula mubaayacooda, war sharad igula gala, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaadan Rabbi ama Alle waxba u shariig yeelaynin. Rabbi inaad shirkiga ka dhaaftaan. Ma mudna Ilaahay in wax loo shariig yeelo, ma ahan Ilaahay in shirki loo sameeyo. Waa in waxaad igula mubaayacootaan inaadan Ilaahay cidna u shariig yeelin. Walaa tasriquu, oodan waxba xadin, inaadan waxba xadaynin. Walaa tasnuu, inaydan sinaysanaynin. Walaa taqtuluu, oo aydan dilaynin, awlaadakum, ilmihiina, caruurtiina inaadan dilaynin. Igula gorgortamo, igula mubaayacooda. Walaa ta'tuu, oo aadan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuurasho, taasoo taftaruunahu, aada ku abuuranaysaan, bayna aydiikum iyo wa arjulikum, lugihiina iyo gacmihiina baynkooda. Walaa tacsuu, inaydan caasinayn.
Oodan diidaynin, oodan ku caasinaynin, fii macruufin, macruuf inaadan ku caasinayn. Faman wafaa qofkii oofiya, faman wafaa qofkii oofiya oo minkum adinka idinka mid ah, fa ajruhu kaa ajirkiisu cala Allaahi, alla dushiisuu ahaaday. Intaa aan soo sheegay haddaad igula mubaayacootaan, qofkii ka soo baxa oo sidii uu igula mubaayacooday u oofiyaa, abaalkiisa alla dushiisuu ahaaday. Allahu akbar. Ilaahay ayaa abaal siinayuu u abaalgudaaya. Waman asaaba qofkii asiiba kaga dhaca min daalika dembiyaalka aan soo sheegnay shay-an shay oo fa cuuqiba lagu ciqaabo fi dunyaa adduunka, fahuwa kafaaratun lahu, kafaara gud bay u noqonaysaa. Tuug waayo waxbuu xaday, gacantaa laga jaray, kafaara gud bay markaa u tahay, fahuwa kafaaratun lah. Waman asaaba qofkii asiiba min daalika arrinta aan soo sheegnoo kaga dhaca ee dembiyaalkaa ah shay-an shay wax uun kaga dhaca, huma kadibna satarahu Allahu caza wajal. Allahu akbar. Ilaahay naxariis badnaa, alla u asturo. Wuu zinaystay lama ogaanin, wuu xaday lama ogaanin, dembiyadii aan soo tilmaano shay intuu kaga dhacay yaa Rabbi asturay, Rabbi baa u daboolay. Fahuwa ila Allaahi, amarkiisa Ilaah baa loo celinayaa. Fahuwa kaas ilallaahi bay ahaatay, alla xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intuu u qariyey, Rabbi u asturay, ayaa mataqaanaa qofna ogaanin, kaa amarkiisa mufawd waayo, waxaa loo tiirinayaa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay see buu kula mucaamaloonayaa marka? In shaaa cafaa canhu, hadduu doonana wuu ka cafin xaggiisa, wa in shaaa caaqabahu, hadduu doonana wuu u ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala. Waa u ciqaabayaa oo waa u qabanayaa ciqaabkii cafinta Ilaahayna, cafinta Ilaahay baa weyn. Fabaayacnaahu, waan kula mubaayacoonay calaa daalika arrintaa rasuulka mubaayaca ayaan kula galnay. Xadiidkii afaraad, can Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi, Abi Bakr ma ahee, waa Abi Bakrata saxaabiga lagu magacaabo. Abi Bakrata waa ninka markaa lagu magacaabo, waa ninka la yidhaahdo Xaarith ibnu Kilda la yidhaahdaa magaciisa, waa Ibnu Xaarith aan dhehe. Saa darteed baa ninka saxaabiga ha u qaadanina inuu Abubakar yahay, waa Abi Bakra. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquul asagoo odhanaya: ida altaqa almuslimaani, laba muslimiin haddii ay kulmaan, bisayfayhimaa xaala kownihimaa, ayagoo ay yihiin kuwa ku dheehan, multabisiin ay multabisaan ayagoo ah oo mid kasta uu ku dheehan yahay ee uu wato oo qoorta uu ku wato seeftiisa, falqaatilu qaatilka waa gacan ku dhiiglaha, waa kii wax dilay, waalmaqtuulu iyo maqtuulkii la dilayba fi nnaari, naartay dhex yihiin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abi Bakra: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, haada alqaatilu, kan waa qaatilkii, waa gacanku dhiiglihii, waa kii wax dilay, naarta haba galee, famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulka xaalkiisu muxuu yahay? Miskiinkii la dilay sababta naarta gelinaysa maxay tahay, rasuulkii Ilaahayow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innahu asaguba kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisa, saaxiibkiis dilkiisuu ku dadaalayay. Xabadii baa looga hormaray maahane, hadduusan looga hormari lahayn asna wuu ku dhufan lahaa. Seeftii baa looga hormaray maahee, haddaan looga hormari lahayn asba waa dili lahaa. Saasuu naarta ku gelayaa asagana. Jawaab wacnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, saaxib laa yantiqu cani ilhawa. Waxaad dareemaysaa samada in laga hagaayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku hadlayo waa xikmad, wuxuu noo sheegaya waa waxyi Ilaah xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Saa darteed laba qofood oo muslimiin ah seefe hadday isu soo qaataan, qoryo ay isku soo qaataan, ay soo baxaan oo mid kastaa ka kale inuu ka kala dilo u soo baxo, kii wax dilay io kan la dilay labadaba naarta ka fiiriya. Badanaa oo badanaa maanta Naarta ka fiiriya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Su-aal cajiib badan buu Abibakrata weydiiyey. Uu yidhi kan waa kii qaatilka ahaa, wax dilay, gacanku dhiiglaha ahe, naarta waaba mutaystaye, maskiinkii maqtuulka maxaa xaalkiisu yahay? Muxuu ku gelayaa asaga naarta? Wuu ku dadaalay, dadaal buu haayey inuu walaalkii dilo, soo maaha? Saasuu ku gelayaa asagana. Xadiidkii shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu dhahay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yaqum, qofkii kaca oo istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, iimaanan rumayn, waxtisaaban i ajir xisaabsasho u istaagaa, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa kaa maa taqadama, wixii tegey oo hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Wixii dembigiisa ee tegay ayaa Ilaahay cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Leylatulqadrigu lama oga meeshuu ku jiro, 10ka dambaa laga raadiyaa. Inaad heshayna waxaad ku ogaan kartaa 10ka dambe oo dhan oo aad dadaasho oo aad istaagto, ood salaad u istaagto, oo tahajud u istaagto, khaasatan habeenada tirada isdheer sida nebigu tilmaamay. Taas haddana inaad waafaqday waa lagu ogaan karaa. Nebigu wuxuu leeyahay: man yaqum leylata alqadri, leylata alqadri qofkii kaca cibaado u istaagaa, laba sifana ay ku jirtay, laba shardi, iimaanan iyo waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay iyo inuu ku ajri xisaabsanayo arrintan, uusan hiddo iyo dhaqan ahaan u qabanayn. Dadkaa kacee kac, dadka baxee bax, gabadha saaxiibadaa masaajid hebel bay ku tukataye ku tuko aysan ka ahayn, ixtisaab ay ka tahay, ajir xisaabsasho ay ka tahay, gufira lahu, waa loo dhaafaa maa taqadama, wixii tegay oo min dembihi, dembigiisa markaa ah. Xadiidkii lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nebiga: ina addiina, diinku, yusrun, waa mid fudud. Diintu waa sahal, waa lagu dhaqmi karaa, raggaa ku dhaqmi karaa, dumarkaa ku dhaqmi karaa, caruurtaa ku dhaqmi karaan, kan mataqaanaa cudurdaarka qabaa ku dhaqmi karaa. Ina addiina, diinku, yusrun, waa mid sahlan oo markaa fudud. Walan yushaadda addiina, diinka iskuma adkeeyo, axadun axad, ilaa ghalabahu, wuu ka adkaadaa. Haddaad ismaciiqdo oo diinta isku adkayso, diintaa ka adkaataa, way kaa xoog badinaysaayo, adigiibaa dhacaya, adigiibaa istaajinaya. Haddaad dhahda ka waran cisho markaan tukada saan u istaago ilaa salaad subax baan taagnaanayaa, ma awoodi kartid. Haddaad dhahda ka waran maalin kasta waa soomayaa, ma awoodi kartid. Haddaad dhahda ka waran cibaado ahaan waa iska aamusnaana, qofna la hadli maayo, ma samayn kartid. Walan yushaada diina, diinka iskuma adkeeyo, axadun qof, ilaa ghalabahu, wuu ka guulaystaayo, diintiibaa adkaataa. Maxaana laka rabaa marka? Fasadiduu, sawaabta laazima, sida ay sawaabta iyo khayrka iyo toosnaanta ay ku jirto laazima. Waqaaribuu, soo dhadhaweeya, booskii la rabay maba geyn kartaane soo dhadhaweeya. Wa abshiruu, bishaaraysta. Wastaciinuu, u kaalmaysta umuuraha adduun inta aakhiraba, bilghadwati, kallahaada, waarawxati, caraawidii galab socodka, wa shay-in iyo waxoogaa oo min alduljati, mugdiga markaa ah habeenkii, xoogaa mugdiga ka mid ah u kaalmaysta. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa sida qofka musaafirka ah uu u socdo xilliyo, xilliyana uu nasto. Xilliyo ayaa jirta uu nasto ee xilliyo uu socdo. Hadduu waa iska soconaa dhaho maantoo dhan, waana daalayaa, waana tacbayaa, meeshii uu rabayna degdeg ku gaari maayo. Wastaciinuu bilghadwati, waa ka lahaada salaada subax marka la tukado, ninka musaafirkaee xaadiqee caqlilowga ah socod buu bilaabaa, waa soconayaa, socodkuu u firfircoon yahay xilliga, wuu fiican yahay xilliga, qorax fiican ma soo bixin oo adagoo dadka gubtaa. Markuu cabbaar socdo ayaa markii qoraxdu soo kululaato waa degayaa, wuu seexanayaa. Marka uu seexdo haddana galabtii buu dhaqaajinayaa. Intay qoraxdu kulushahay ay wadnuhu isgaraacayaan oo meelna uusan gaarin, isagana uu tacbayo, geed hoostiisuu jiifaa. Waa musaafir, waa dhulyaqaan, waa musaafir caaqil ah.
Markuu cabbaar jiifto, qabowgu yimaado waxoogaa, haddana qoraxduna aysan dhicin, waa rawaxaadda, dhag buu siina, haddana waa dhaqaajinayaa, socodkuna waa u fududaanayaa, daal ma jiro, waxyaabo kale ma jiro. Mar allaale markuu cabbaar socdo yuu haddana degayaa. Waa dhowaaday xaafadiisii, magaaladii buu u dhowaaday. Shay oo duljiga ka mid ah, habeenkii ka mid ah, yuu dhaqaajinaa haddana. Weliba habeenkii axaadiistu qaar waxay tilmaamaan dhulka waa loo soo duubaa qofka, waa loo soo dhoweynayaa. Saa darteed ba socodku meesha ka bilaabo beledkiisu wuu ku jiraaba, mana tabcin, mana daalin, waana nastay, ujeedadiisii qasadkiisiina wuu gaadhay. Diinta saasoo kale ugu dhaqma. Saan hadda soo tilmaanay, waa ismaqiqday, wax badan baad qabatay, habeenkao dhan leel baad u taagnayd, saas wax markay soo dhawaataa hurda ku qabatay, dhag hurdadii saas wax bay kaa tagtay, waxna ma qabanin, faa'iidana ma helin, dhafar iyo howl badanna waad qabatay. Saa darteed ba waxaa yidhahdaa ninka caalimka ah ee diinta si fiican u yaqaanaa wax yar uu qabto yuu darajo fiican ku gaaraa. Bedel maa qofka aan diinta aqoon dhib weyn uu galo, tacab dheer uu galo, diinta inuu sameeyo u galo, haddana uu ajir yaraado. Saasna markaa way jirtaa. Xadiidkii toddobaad, xadiidkii markaa toddobaad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: ina wafda Cabdilqaysi, reer Cabdilqays wafdigoodii, lamaa goortii atow ay u yimaadeen annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam, su-aal buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: man ilwafdu, war wafdigu waa kuma? Wafdigan ii yimid yaa waaye? Aw min alqawmi, waa shaku raawi, raawigii ayaa markaa shakiyey in la yidhi qowm iyo in la yidhi wafdi ayuu markaa kala shakiyey. Man ilqowm, qoomku yaa waaye, ama wafdigan yaa waaye, wafdigan yaa waaye? Taasuu markaa rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay dhaheen: Rabiicatu, waa Rabiica, waa wafdigii reer Rabiica, waa awlaadiisii Cabdilqays min awlaadihi. Sababta ay u soo galeen nin qabiiladaa ka mid ah yatajiru lmadiina ka ganacsan jiray, fadahaba mara ilayha bacda alhijra, famara bihi annabiyu wasa'alahu can ashraafi qowmihi buu weydiiyey. Markaasuu mid mid u magacaabay, mid mid ayuu u magacaabay. Asagii wuu islaamay. Nabiga sala allahu calayh wasalam warqad buu u dhiibay jamaacadii reer Cabdilqays, ayaguna markaa way soo islaameen. Intaa kadib bay wafdi ahaan rasuulku ugu yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Man ilwafdu aw man ilqowm buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: Rabiicatu, reer Rabiicaanu nahay. Qaala wuxuu dhaha nebiga: marxaban bilqowmi aw bilwafdi. Shakigii baa weli socda. Marka qofka markay saan oo kale shaki yimaado, labada hadalba way soo sirdiyaan si ay cadaalad u sameeyaan, mid ma qaadanayaan, labadaba waa la keenayaa. Marxaban bilqowmi aw bilwafdi gayra khazaayaa, kuwa hooga idinkoon ahayn, walaa nadaamaa, kuwa shallaa idinkoon ahayn, mana hoogaysaan mana shallaynaysaane, soo dhowaada. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inna annagu laa nastatiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaan kuu nimaado, ilaa fii shahri alxaraami, bilaha xurmada leh maahane. Shahrulxaraamku way tixgelin jireen, xataa jaahiliga lama dagaalami jirin. Afartaa bilood ee bilaha xurmada la yiraahdo ee muslimiinta maanta joogta ay ku xadgudbaan oo laysgaraaco oo qabiil qabiil laysku laayo, waa la qiimeyn jiray. Bilaha xurmada leh baan kuu imaan karnaa, way dagaalku waa joojisan yahay, xataa dadka aan cadaabada naga dhexayso waa iska soo dhex mari karnaa. Wa baynanaa, anaga beynkeena, iyo wa baynaka, adi beynkaagana, haada alxayu, qabiilkan baa ku dhex sugan oo degan, oo min kufaari Mudara, reer Mudar kufaartooda ah, reer Mudar kufaartoodiibaa degan, meeshaan kuu soo mari lahayn. Famurnaa, na amar, biamrin, amarna amar, faslin, cad oo kala baxsan, yukhbir bihi, aan u sheegno, man waraa'anaa, dadka naga dambeeya, wanadkhul bihi aljannata, jannana aan ku galno, wanadkhul bihi aljanna, aran cad noo sheegoo jannana aan ku galno.
Qoomkiinana aan u waranno. Wasa'aluuhu, waxay wax ka weydiiyeen, can il ashribati, weelash wax lagu cabo. Ashribada weelash wax lagu cabay ula jeedaan. Fa amarahum, wuxuu amray nebiga, biarbacin, afar waxyaabood, wanahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afarna wuu ka reebay. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billaahi, rumayn Ilaah la rumeeyo, waxdahu, keligii. Qaala, markaasuu ku yidhi: atadaruuna, ma garanaysaan oo ma taqaaniin, mal iimaanu, iimaan wuxuu yahay, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, waxdahu, keligiis, maxaa loola jeedaa? Ma taqaaniin? Qaaluu, waxay dhaheen: allaahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala, wuxuu dhahay nebiga: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa qiritaan la qiray Ilaahay mooye inuusan alla kala jirin, Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay, waa tii koowaad. Wa iqaamu salaati, salaadoo la oogo, waa tii labaad. Wa iitaau zakaati, sakada oo la dhiiboo la guto, waa tii saddexaad. Wa siyaamu Ramadaana, Ramadaanka oo markaa la soomo, waa tii afaraad. Iyo wa an tuctuu, inaad ka bixisaan, min almaqnami, haniimadii waxaad soo khaniimaysataan xaggeeda, alkhumusa, shan meelood meel, waa tii shanaad. Marka hore maxaan soo sheegnay? Afar buu amray, afarna wuu ka reebay. Haddana meeshan shan inuu amray ayaa ku qoran. See laysku waafajinayaa? Waxaa laysku waafajinayaa baa la yiri laba macnaba. Ta koowaad, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullaahi horay u yaqaaneen, dad muslimiin bay ahaayeen, waa ugu sii daray nebiga. Laakiin waa iqaamu salaa wa iitaau zakaa wa sawmu Ramadaan wa an tuctuu min almaqnami alkhumus, afartu saasay noqonaysaa. Qolana waxay dhaheen waxaa dhici karta in loola jeedo bacdamaa rasuulku uu yiri afar waxyaabood ayuu amray oo shan looga dhigay, dhib kuma sugnaa. Waxaa un daran qofku yiri $400 baan ku siinayaa oo saddex ku siiyey, soo maha? Laakiin ninkii ku dhaho $400 baan ku siinaya oo shan kaaga dhigay, ma diideysaa? Waa ma jirto. Saa darteed taasna waa macquul. Wanahaahum, wuxuu ka reebay nebiga, can arbacin, afar waxyaabood xaggooda. Wuxuu ka reebay can ilxantami, aashuunka, waddubaa'i, bocorka, waannaqiiri, timirta jirideeda, waalmusafati, ta la dhoobay wax la mariyey. Wa rubbamaa, waxaa badan ama la arkaa, qaala inuu yiri almuqayari, kii la dooriyey oo wax la mariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: axfiduuhunna ama ixfiduuhunna, ilaaliya, wa akhbiruu bihinna, u sheega, man waraa'akum, dadka idinka dambeeyana u sheega buu dhahay. Shanta afartaa waxyaabood, xantam iyo waddubaa iyo walnaqiir walmusafati iyo muqayir oo isku macno ah, waxaa laga wadaa kulli waa weelal. Weelashaas waxyaabaha khamrada iyo ayay markaa ku shuban jireen gaalada, wuu qaboojinayey. Marka xantamku waa taqaan, waa cashuunka, cashuun weyn oo qolka fadhiga noogu jiri jiray baa jiri jiray wadanka markii la joogay. Biyihii lagu shubo miski iyo lubaan iyo lagu uumin jiray, markaasaa martida VIP da la siin jiray. Meesha hadda faanta iyo soodho iyo wixii oo dhanba iyo aashita la cabaayo, biyo aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Iigu soo dar baa la dhihi jiray markay yimaadaan martida. Ee dubbaa waa geedka bocorka salkiisa, naqiirka waa timirta salkeeda, musafigana waa weelasha mid kamid a gadaal waxaa la marinayaa laami ama waxaa la marinayaa shimiinto iyo wixii markaa lamid ah, wixii lagu shubo way qaboobayaan. Marka dhammaan waa weelal marka wax lagu cabo ayaa markaa la yidhaahdaa. Meesha ha inoo joogto, waxaanu gelaynaa darsigii saddexaad haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.